Farmaajaa la colaadinhayaa. Farmaajo Geda kuma u dhalan ee Banaadir buu ku dhashay. Gedana inuusan tegin baan anugu qabaa. Kolley dadka isku qabiilka yahay bay tahay, tegiddiis weligay ma maqal. Haddeerna intuu dowladda Soomaaliya ku jiray ma tegin. Muranka doorashada Garbahaarey, horta xawayaanka ah maaragtayey ah waraabaha ama bahallada ah yaa dekanay ka galaan, xoola iyo wax ma dhaqdaan iyagu, waana hilib jecel yihiin. Duurkay dadka uga cararaan, duurka markay isugu tagaan markay heshiis ma yihiin, waa isdiriraan, haddana midba mid sida loo kala adag yahay isu dilaan oo waa kala cararaan. Horta dalkii waxaa laga dhigay dar sharci la'aana, sharcigii waraabaha ama bahallada iyo inaan ku kala baxaynaad moodaaye sharci bini aadan ba la tuuray. Meeshaan dalka doorashada heshiis buu ku gala. Markii la daahiyey oo doorashadii waagii hore aan qorannay oo qof iyo cod ahayd oo Xaliimo Yarey waday la diiday, niman dal leeyaho diideen, heshiiskii la galay oo Setembar ama 17-kii, anugu af balaayaad un dadkoo dhan af looga dhigay, 17-kii ahaa yaa heshiis lagu gala. Heshiiskaasu midka Geda lagu jilciyey oo Soomaalida dhulka lagu dhigtay oo maamul goboleedyada loogu gacangeliyey weeye doorashadii. Midkaas yaa hadda la jabinhayaa. Gedo goob doorashooyinkii labada ahaabay ku gashay, xildhibaanadii ay lahayd oo 27-ka ahayd oo saddex aqalka sare ahaydna 11 baa lagu goostay. Intii kale in lagu qabtaa lagu heshiiyey. Waxaan rabnaa heshiiskaas hadda asagii muran haddii la geliyey, Axmed Madoobe waa tii doorashadiisii la diiday inuusan madaxweyne ahayn, siduu isu doortay la ogaa, oo saddex ii soo bixiya, midka labana waa malxiis, midna waa kala baxahaya ay ahayd, oo midda markii lagu taageeray oo maaragta mucaaradku ku taageereen cuqubadeedii dalka ku degtay oo hadda dalkao dhan doorasho ay u noqotay. Tii waa la diiday. UN-ka beesha iyo dowladda federaalka yaa waxaa la yihi Axmed Madoobe hala dooyiyo, inagoo shir qaran u fadhina oo Jubbaland loo dhan yahay aan ku dhisanayno. Markaasaa la muddo yar baa la gudbahayaay, Axmed Madoobe doorashada waxa ka qabto, idinkuna markaas hala qabto shirkii Jubbaland loo dhan yahay. Asagiibaa annaga nalagu haystaa horta, xildhibaanadanadiina lagu go. Haddana muran baa lagi heshiiskaasu hadduu jabay maxkamad ha la geeyo, bini aadan baanu nahay. Maxkamadda xeer ilaaliyaha dacwad ha loo geeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha geeyo, maaragtayey beesha Sade ugaaskoodu ha geeyo, aqoon-yahanka halkaa u dhashay ha geeyeen. Annagu taargid baa noqonay. Heshiiskaas hadduu burburay oo hadduu jirana sharcigu ha qabto wixii ku xadgudbay. Hadduu jabay oo ausan jirina annaga nalagu sirahayena, waxaan baaq ugu dirahayaa gobolka Gadood dadka degan inay qabsadaan doorashadoodii sidii ay ahaydna ay u qabsadaan. Xildhibaanadanadii 11-ka ahayd iyo kuwii Jubbada Dhexe lahayd oo 10 iyo ayana saddexda ahayd, kulligood waxaa la geeyey, iyo kuwii maaragtay Jubbada Hoose lahayd oo 12 ahayd. Intaasaa Axmed Madoobe doorashadeedii yuu samaystay oo horey loogu ogolaaday. Dhowr iyo 20 baa la geeyey Nairobi. Dhowr iyo 20-kii shaybaar haddeer la soo saaray oo bahalka la yidhaahdo dowlado aqoon leh oo shirkado ah oo mid Maraykanku leeyahay iyo shaybaar Jarmalku leeyahay iyo mid Jabaan leeyahay, yaa waxaa la geeyey shaandho bahal la yidhaahdo oo sida midda coronaviruska oo kale ah oo sheegaysa qofka waxa ku jira. Tii baa la mariyey iyo kaamaradoo sirdoonka Kenya u geeyey. Waxay soo saareen dadku geeyey sagaalo inay tahay xoogaga wadaniinta iyo Nabad iyo Nolol. Kii u horreeyaa la dilay, kuwii kalena hadda carcarar iyo dhuumashay ku jiraan, qaarna meel u baxa ma joogaanoo in la dila baa la rabaa baa la yiri oo dib loo doorto. Marka annaga waxaa la yidhi Gedo shaandhadaas waxaan ahayn oo dowladda federaalka ah hadda xukuumadda xilgaarsiinta yuu kula hadlay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi.
Ciidanka Soomaaliya meelu joogaa sharci ma aha, waa xadgudub. Ciidanka Kenya meelu jooga meelaan ahayn laguma qaban karo doorashada. Kismaayo baa sharci ah. Meel gobolka Gedana waxay ka joogaan degmada la yidhaahdo Ceelwa. Labadooda yaa mid lagu qabanaya. Bahashii shaandhada ahayd oo dadka lagu baarahayo kala saaraysay oo qalabka coronaviruska sidiisa hadda inaad qabto iyo in kale lagu baaro oo kala ahayn, waxaa la geyn karaa baa la Nairobi baa laga soo qaado Ceel Waaq iyo meesha la yidhaahdo iyo Kismaayo. Haddii kale ciidanka Soomaaliya meeshuu joogo ayagaa dhacahaya oo jajabinaya, dembina bay nagu noqonaysaa. Hal meelahaasuu rabaa inuu ku qabsado. Dowladda xilgaarsiinta la yidhaahdo oo xukuumadahuna markuu sidaas kula dooday oo yidhi ciidanka Soomaaliya meeluu jooga wax laguma qaban karo oo waa sharci darre, ama gobolka Gedaha laga saaray iyo Garbahaarey ciladaasaa ku jidhe ama laguma qaban kare, meelaha kalea lagu qabanaya, way u dhag raaricisay oo arrintaas waa inay aqbashay bay la mid tahay, ma garan. Marka taasu waxaa loogu xadgudbay ciidankii Soomaaliya oo dalkooda waardiyeysanayay oo xuduudda la geeyey baa loogu xadgudbay. Dadka gobolka Gedo degan baa loogu xadgudbeeyey oo iska cid walba iska xoreeyey, wax kastoo cadadooka ku ahaa iska xadgudbay oo magaaladooyinka xor yihiin. Waxaan Ceel Waaqahay. Waxaan ku baaqahayaa horta marka ugu horeysa annagu sharci ku nool baa nahay iyo dowlad ku nool, fawdadana dalka in laga bixiyaa la rabaa. Heshiiskii Sebtembar la galay baan ugu baaqahayaa afarta maamul goboleed oo xalaasha ah oo Cumar Finish iyo ninka la yaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, dalkoodan dad jecel inay yihiin baan arkahayaa. Toddobada wada tashigana way ku jiraan inay maxkamad la geeyo. Heshiiskaas waa la jebiyey. Haddeer Geda keliya ma aha, way ka kordhan. Waxaa la yihi shaandhadaas waxbaa lagu baaraa laleeyahay. Muuse Geelle Yuusuf waa loo dhiibaa layihi, waa loo keenhayaa, kolley waa loo soo qaadaa layihi. Guddigii commissionka ahaa waa loo dhiibahayaa, baarlamaanka intii la doortay waa la ciladaynhayaayoo wixii kuwa ay rabaan ayaan ahayn cadowga Soomaaliya waa cilad baa la gelinhayaa baa. Dalka Soomaaliyana haddii dowlad la'aan ma ahaan karo oo intaasba ma noolaan karo. In dowladnimada Soomaaliya lagu dilaa la rabaa oo ayagana ciladaasaa la gelinaya. In heshiiskii la ilaaliyo oo ay ku tugsadaan dal waxaa lagu mideeyaa oo lagu wadi karaa heshiis qaran ama xeer la dhigtay in la dhowraan rabaa. Haddii la dhowri waayo, qabiil baa annaga taargida naloo raadsanaya, Farmaajaa la colaadinaya. Farmaajo Geda kuma u dhalan ee Banaadir buu ku dhashay. Gedana inuusan tegin baan anugu qabaa. Kolley dadka isku qabiilka yahay bay tahay, tegiddiis weligay ma maqal. Haddeerna intuu dowladda Soomaaliya ku jiray ma tegin. Dhowr 2.5 milyan yaa dadka qiimeeyaa gobolkaa ku nool baa le. Sidaas wuxuu u yahay Kenya xuduudeeda 550 kilomitr haddeerba hala mitiriyo. Dhinaca halkaasaan yay Kenya ku hadhaa. Markaas Buulaxa way ka bilaaban, waxaa la tegin Doolow, way la dhaafino, waa degmo. Waxaa la tegi haddana degmada 90 90 bayna isu jiraan Luuq, haddana waa laga tegi, Yurkud baa la tegi, ma garata. Intaas na waxaa weeye ayagu isku yihiin 160, laba webina waa dhulkay madho. Waxaa la rabaa marka dhulkaas isaga ah intaas dadka ah in lagu xadgudbo ma ogolaanayno. Dadkaas waxaan ugu baaqahayaa iyo ciidanka jooga oo federaalkaba meel baa looga dhacaya tillaabo arrintaa inay ka qaadaan oo ay dhulka cadowga ku jira ay ka saaraan oo Kismaayo gudaheeda la tago. Waanu awood baan u leenahay haddii Allana Ilaahay hadduu idmo tillaabo inaan ka qaadana ee wixii doorasho qabsanhayaa ha qabsadeene haddeer tillaabo laga qaadaan rabaa. Waxaa kaloo jira haddii Soomaalida waxaa la dagaalkii hala joojiyo cadowga aan uga saaran lahayn dalka oo joojiya isdoorashadii magaalo madaxdii loo asteeyey oo in doorashadii markaa aan qabsano oo cadowga dalka laga saaro Axmed Madoobe oo jaajuusa u horeeyo baan ugu baaqahaya. Haddii haddan midda tan ay tahayna Axmed Madoobe isagaa kuwiisa qabsaday, Sharcina haddee ma jiro. Qabiilkeennana qabiil ka adag oo u diidi jiray meelaha wax lagu qaybsanayaa ma jiro. Inay dadkoodii doortaan oo isku dhan oo 27-kii Gedo ay ku doortaan Garbaharey oo bahalka la yidhaahdo qabiilkii inta qabiil oo kuraasta ku fadhida hadda kuwa qaylqaylinhaya waktigii nabad loo dego baa maaragta arrintaas dheelitirsa baaliska ayaa la qaban doonaa inay reer walba kursiga ku fadhiyaba ay kursigii kala keenaan sidii ay u sameeyeen degdega guddigii baarista Gedo in lagu qaban karo oo loo xilsaaray Dhuusamareeb loogu saaray oo afarta maamul goboleed ahayd ay sidii ay u soo xuleen guddigii loo diray oo degmada Garbaharey sidii oo kale in qolo walbaba aayar ay usoo qabsadaan ay keenaanna meesha golaha Soomaaliya wax ku qaybsanayso. Hadduu Axmed Madoobe beeshiisana keeni karo, beeshanadana u diidi karo, halkaasay ka dhalanaysaa ilaa sharci ma jirin. Sidaa Soomaali annagu ka mid baanahay, cidnana nagama reebi karo. Abaarihii haddee dadka kan in gumaysi iyo lagu dilo iyo xabad baa la rabaa in arrintaas aan isu gudbino beeshii caalamka. James Swan 5 milyan buu u qaaday markii September la gelahayay oo dollar oo abaaraha Gedo keliyaana abaarta qabtay. Kabacdi bay sanadkan u raacday Jubbada, Jubbooyinka labada kale. Sidii baa loo wadaa. Beesha caalamka iyo xukuumadda dhisanba waxay kulligood ku dadaalaya wixii Soomaaliya heshaba meeshaa waa la cunuqabatay. War innagu dibad iyo daaqilba waa jirnaaye, aan isu naxariisano dadkeenna, aan sabata baxsano, waa naloo dan leeyahay. Kaasaan abaarta kale anigu dowladdaas xilgaarsiinta oo aqbashay ciidanka Soomaaliya inuu sharci darre yahay meeshuu joogo, ciidanka Kenyana au sharci yahay oo meeshuu joogo maaragtay doorashada lagu qaban karo, waxba ugu baaqi mahayo. Waxaan rabaa laba meelood oo aan u bogay in haddii Soomaaliya ayna rabto oo ay rabto arrintan muranka la geliyey oo nalagu dhibaataynayo in wax laga qabto. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland, Jubbalandna bad iyo biriba ee Kenya baa lagu daray oo dowladda hadda waxa ay ku dhaqmayso xilgaarsiintaahuna aqoonsi bay u eg tahay Kenya inay leedahay, inay u aqoonsatay siday u diiday ciidanka Soomaaliya meeshu jooga in wax lagu qabto, kan Kenyana lagu qabta ay u aqbashay oo kale. Waxaan rabaa qoladii loo diray badda maxkamadeeda JCC maxkamaddii in loo diro arrintan oo siday baddii Kenya weeye waxa loo reebay dhulkaas iyo dadkaasi, sidii baddii ay uga xukumeen ay hawsha soo galaan baan rabaa oo guddigaas la gaarsiiyo. Maxkamad bay lahaayeen, wadani bay lahaayeen, in intaas la yeelana waa rabaa in guddigii afarta ahaa oo tegey oo gobollada ahaayoo laga reebay qolada la dirirsan gobolka Gedo oo Axmed Madoobe iyo wixiisu ka mid yihiinna in maaragtay ayagana ay noo keenaan guddi labaad oo ay ayagaasu wataan oo goboladaas laga keenay laga soo keenayna inay doorashada ka qabtaan baan rabaa.